Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, habeen wanaagsan meel walbood joogtaan. Waa 21-ka bisha 11aad sanadka 2024. Halkani waa Taariikhyahan Media, anigana waxaanahay Khaalid Macalim. Meel walbood joogtaan, akhyaaray, habeen wanaagsan. Qodobada ugu waaweynan caawa idin haya waxaa ka mid a mid ka mid a sababihii dilka keenay ee Xasan Nasrallaahi oo la ogaaday, iyo xisbiga oo weli awooddiisa aysan waxba iska dhimin, galbeedka iyo Maraykankana ay aaminsan yihiin inaysan waxba iska dhimi doonin. Qodobka labaadeen idiin hayo waxaa weeyaan Netanyahu iyo Gallant oo la amray in lasoo xiro. Xeer ilaaliyaha guud muxuu ka yidhi arrintaasi? Xamaas waxay sheegaysaa inay maanta dishay 15 askari oo reer Israa'iila aagga Beydlaahiya. Qodobka afaraadeen idiin hayo waxaa weeyaan Maraykanka iyo reer Yurub oo ku kala qaybsamay arrinta ku saabsan soo xiridda Netanyahu iyo wasiirkiisii hore gaashaandhigga. Qodobka kaleen idiin haya ee shanaad waxa uu noqonayaa waddamo iyo dowlado soo dhoweeyey warqadda ka soo baxday Maxkamadda Caalamiga ee Dembiyada Dagaalka. Waddamadaasi ma ku jiraan kuwo Islaama ama kuwo Caraba? Faahfaahin ayaan idinka siin doonaa daqiiqadaas soo socda. Akhyaari, mar kale soo dhowaada. Haddii aad ku cusub tahay kanaalkayga, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saarto. Haddii aad horey noola joogtay, noo sii share garay si uu saaxiibo badan u gaaro. Waad mahadsan tahay. Aan ku bilaabe Maxkamadda Caalamiga ah ee Dembiyada Dagaalka. Maanta waxay soo saartay warqad waaran loogu jarayo laba nin oo mas-uuliyiin Israa'iiliyiin ah, kuwaasoo kale ah ra-iisul wasaaraha Israa'iil ee xilligani Benjamin Netanyahu iyo wasiirkiisii hore ee gaashaandhigga Yoav Gallant. Labada ninba waxay tiri sababta lagu soo xirayo waa laba sabab oo suuragal ah in ay galeen dembiye dagaal oo ka dhana xaqa bini'aadanimada dadka degan magaalada Gaza. Maxkamadda waxaa maanta oo Khamiisa ay sheegtay: waxaa jira aaminsanaan aan aaminsannahay in Netanyahu iyo wasiirkiisa gaashaandhiggaba ay ka dambeeyeen weeraro lagu qaaday dad rayida. Sidoo kalento waxay tiri waxyaabaha kalenta in ku haysana labadaasi nin waxaa ka mid ah oo dembiye dagaal noqon kara gaajaysiinta iyo sidoo kale dembiye dagaal oo bini'aadanimada ka dhana, sida dilka, gaboodfallada iyo waxyaabo kalento oo kasoo horjeeda bini'aadanimada. Maxkamaddu waxay leedahay in Israa'iil aqbasho arrintan iyo in kalenta hawn loo taala ma aha, laakiinse arrinta aan ka daba tegayna ayaa waxay tahay in aan farnay in la soo xiro labadaasi nin oo meel walba oo lagu arka lasoo silsiladeeyo, lasoona gaanjeeyo. Sidoo kalento maxkamadda waxay soo saartay warqad lagu soo xirayo mid ka mid ah hogaamiyaasha ururka Xamaas, ninka lagu magacaabay Maxamed Dayf, oo asagana ay ku tilmaantay inuu yahay dembiile kale. Haddii aan aadno waddamada caalamka iyo sida ay falcelinta oga sameeyeen, waxaa ugu horreeya Israa'iil. Waxay tiri ra-iisul wasaaraha Israa'iil isaga oo shir kula jira ergeyga gaarka ee Maraykanka u qaabilsan Bariga Dhexe ayaa loo sheegay in warqad la soo saaray lana raba in la soo xiro asaga iyo saaxiibkiisii hore ee dhowaanahan uu casilay, waa ninka lagu magacaabo Yoav Gallant. Netanyahu markiiba afka ayuu kala taagay, wuxuuna sheegay inay arrintaasi tahay arrin murugadeeda wadata, sidoo kalentana ay tahay mid looga soo horjeeda dadka Yuhuudda, siduu hadalku u dhigay. Dhanka kalenta waxa uu sheegay in aysan haba yaraatee ayaga aysan u hoggaansami doonin go'aanadaasi ka soo baxay Qaramada Midoobay. Netanyahu oo sii hadlayay waxa uu yidhi: maanta maalin madow ayay u tahay taariikhda shacabka Israa'iil. Sidoo kalenta waxa uu yidhi maxkamadda waxaa loo aasaasay inay difaacdo xuquuqda dadka ay leeyihiin, laakiin waxay noqotay mid cadow ah. Waxa uu sheegay in hadalkani ka soo baxay maxkamadda uu cadowtooye u muujinaya Israa'iiliyiinta inay naftooda difaaci karaan, mana u hoggaansamayna wax cadaadisa oo maxkamadda nooga imaada, ayuu yidhi. Kani waxa uu muujinayaa maxkamadda in lagu kala tegi doono dhowaan, ayna ka soo horjeeda dowladaha dimuqraadiga ah inay naftooda difaacaan. Waxa uu yidhi Israa'iil ma aqoonsan doonto go'aanada ka soo baxay maxkamadda caalamiga ah. Sidoo kalentana waxa uu sheegay in maxkamadda warqadda ay soo saartay xaqiiqada ka fog tahay. Waxaa kalentuu yidhi maxkamadda waxay noqotay mid siyaasadaysan. Hadalkiisa oo tiro badnaa waxay u muuqataa in uu odayga kala hadlay, waxa uu yidhina uusan garanaynin. Maanta oo keliya wax ka badan dhowr jeer ayuu hadlay oo arrinta maxkamadda uu ka hadlay, waxayna muujinayaan xeeleerayaal caalami ah in Netanyahu uu cabsi badan dareemayo. Dhanka kale inta madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Joe Biden waxa uu leeyahay aad ayaan uga xumahay in maxkamadda way ka soo horjeesato waxa uu ku tilmaamay difaaca Israa'iil nafteeda inay difaaca xaqa ay u leedahay oo Xamaas ay iska difaacayso. Dhanka kale inta madaxweynaha dooran ee waddankaasi Maraykanka Donald Trump afhayeen u hadlay ayaa ama la taliyihiisa dhinaca amniga qowmiga, ninka la yidhaha Michael Waltz.
Waxa uu leeyahay, annaga hadalkeenna waxa uu noqon doonaa mid xoog badan, waxaana soo saari doonaa bisha Janaayo markaan xilka imaano. Waxaan u aragnaa maxkamaddu inay tahay mid cadaawad u muujinaysa Israa'iil, laakiin waxaasoo dhan waxaan dib u dhigan doonaa, ayuu leeyahay, marka la gaaro maalinta aan xilka la wareegno, markaasi oo go'aankama dambaysa annaga aan qaadan doono. Dhanka kale, inta wadamo badan oo caalamka ayaa soo dhoweeyey. Waxaan ugu horreeya waddankaasi Holland. Holland waxa ay sheegtay in go'aanka maxkamaddu uu madax bannaan yahay, ayna soo dhoweynayso, ayna ku dhaqmi doonto. Waxaa kalento ay sheegtay in wasiirkeedii arrimaha dibadda oo markaasi ay ahayd inuu tagay Israa'iil uu booqashadaasi iska joojiyey, kadib markii la sheegay in maxkamaddu ay soo saartay oo warqad lagu soo xirayay ra-iisul wasaaraha Israa'iil iyo wasiirkiisa hore gaashaandhigga. Wasiirka arrimaha dibadda ee Holland, Caspar Veldkamp ninka la yidhaahdo, waxa uu leeyahay Holland waxay diyaar u tahay inay fuliso maxkamadda, oo haddii ay Netanyahu ku dhex aragto waddanka Holland asagoo silsiladaysan ayay u dhiibi doontaa maxkamadda caalamiga. Dhanka kalento, ra-iisul wasaaraha waddankaasi Belgium waxa uu leeyahay Belgium waxay u hoggaansami doontaa warqadda lagu soo qabanayo Netanyahu iyo wasiirkiisii hore gaashaandhigu. Waxa uu yidhi, waa soo qaban doonaa Netanyahu iyo Gallant iyo Dayf meel walba oon ku aragno. Wuxuuna ugu baaqay Midowda Yurub inuu isla qaato arrintaasi. Dhanka kalenta, Faransiiska, wasaaradda arrimaha dibadda nin u hadlay waxa uu yidhi, waa ixtiraamaynaa go'aanada ka soo baxay maxkamadda caalamiga. Waxaa kalento oo uu sheegay in ay mar walba ixtiraami doonaan sidii xasilooni caalami ah loo heli lahaa, damaanad qaadkeedana ay bixinayaan. Dhinacaasi waddanka Ireland marka aan fiirino, ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha islamarkaana wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Ireland, Michael Martin, wuxuu ugu yeeray dhammaan dowladaha caalamka inay ixtiraamaan madax bannaanida maxkamadda caalamiga ah iyo run ahaanshaha waxa ay ka warramayso. Waxa uu yidhi, waan taageeraynaa warka ka soo baxay maxkamadda caalamiga, weliba si xooga ayaan u taageeraynaa. Waxaana aaminsanahay maxkamaddu inay tahay mid madax bannaan. Waxaan ka soo horjeednaa wax walba oo lagu carqaladaynayo go'aanka ay soo saartay. Dhankaas iyo waddankaasi Ingiriiska, afhayeen u hadlay xafiiska ra-iisul wasaaraha isagana arrinta aad ayuu u soo dhoweeyey. Waxa uuna sheegay in ay ixtiraamayaan madax bannaanida maxkamadda dembiyada dagaalka. Dhinacaas iyo Sweden, wasiirkeeda arrimaha dibadda waxa uu sheegay hadalka ka soo baxay maxkamadda caalamiga in ay ixtiraamayaan. Sidoo kalentana wuxuu ugu baaqay dhammaan Midowda Yurub in la qaato hadalka ka soo baxay maxkamadda caalamiga, taasoo ka dhigan in lasoo gaanjeeyo meel walba oo lagu arka labadaasi nin ee dembiga lagu soo oogay. Midowda Yurub u qaybsanaa siyaasadda arrimaha dibadda iyo amniga, ninka la yidhaahdo Josep Borrell, waxa uu leeyahay amarka ka soo baxay maxkamadda dembiyada dagaalka ee lagu soo xiraya ninka la yidhaahdo Netanyahu iyo Gallant ma aha mid siyaasadaysan, waana in la ixtiraamaa go'aanka maxkamadda, waana in la fuliyaa, ayuu leeyahay ninkaasi siyaasadda arrimaha dibadda u qaabilsan iyo dhinaca amniga Midowda Yurub. Go'aanka maxkamadda waxaa waajib nagu ah in aan ixtiraamno, waana inay ixtiraamaan dhammaan dowladaha qaybta ka, ayuu yidhi. Dhanka kalento, Qaramada Midoobay ayaa iyadana waxa ay sheegtay in dhammaan dowladaha xubnaha ka ah nidaamka loo yaqaano nidaamkii Roma waa inay ixtiraamaan, ayay leedahay, go'aanada ka soo baxay maxkamaddaasi. Waxaa kaleento oo jira hay-ado caalami ah oo soo dhoweeyey, oo ay ugu horeyso hay-adda la yidhaahdo Human Rights Watch, iyadoo sheegtay in loo baahan yahay cid walba oo maxkamadda ay ku sheegtay in lasoo xiro waa in lasoo xiraa, siday tahayna waa in loo fuliyaa qaanuunkaasi. Haddii ciddaasi ay dembi gashay iyo haddii kalenta waxaa lagu kala ogaanayaa markii maxkamad la saaro. Inta ka horeysa laakiin waa in la fuliyaa, ayay leeyihiin. Haddii intaasi aan kaga gudubno dhinaca iyo warkii ku saabsanaa soo xiritaanka Gallant iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, iyo beesha caalamka iyo dowladaha caalamka maxay ka yidhaahdeen? Waxaa xusid mudan inaysan jirin ilaa hadda dowlad Islaama ama Carabeed oo ka hadashay warqadda lagu soo xirayo labadaasi nin iyo warqadda ay soo saartay maxkamadda caalamiga. Dhammaan wadamada waaweyn ee Islaamka sida Sacuudi Carabiya, Turkiga, Masar iyo sidoo kale Malaysia, Indonesia, Bakistan, dhammaantooda wada aaminsan yihiin. Waxaana laga yaabaa inay cabsi muujinayaan oo isleeyihiin haddaad hadashaan ama wax kale laydiin sii raacdaa, sidaa daraaddeedna ay u aaminsan yihiin. Xamaas maanta waxa ay sheegtay inay dishay 15 askari oo meel gaaban ay kaga soo baxday, kabacdina ay tacshiiradii isdhaafsadeen, madaafiicna ay roobka oga dhigtay gawaari iyo taangiye halkaasi marayay aagga Beytlaahiya. Dhanka kale, inta maanta wax ka badan 70 qof oo Falastiiniyiina ayaa lagu dilay waqooyiga magaalada Gaza, kadib markii halkaasi duqaymo ba'an laga geystay. Shan howlgal oo Israa'iiliyiinta halkaasi ay ka fuliyeen iyo weerar ayaa waxaa ku dhintay, ayaa laleeyahay, 71 qof. Dhimashada.
Dhaawacani intaasi waa uu kasii badan yahay ayaa la leeyahay. Dhinacaas iyo Israa'iil haddii aan gaarno ama haddii aan ka hadallo, Israa'iil hadda waxay sheegaysaa in gantaal balastiga oo ka imaaday dhinacaas iyo Yemen ay dhexda u gashay, oo intii goobtii loogu talagalay uusan gaarin ka hor ee hadda soo riday. Waa wararka degdega ee hadda soo dhacaya. Waxaa la leeyahay warar horle ayaa waxay ka soo baxayaan waxyaabihii sababay dilkii degdega ahaa ee loo geystay hogaamiyihii ururka Xisbullaahi, ninka lagu magacaabo Xasan Nasrallaahi, iyada oo dhanka kalentana Maraykanka, Israa'iil iyo Midowda Yurubba ay leeyihiin awoodda xisbiga weli fari kama qodna oo waa uu xoog badan yahay. Bilihii lasoo dhaafay Xisbullaahi waxa uu aad uga cabanayay khasaarooyin soo gaarayay, waxayna ugu darnayd markii la gaaray hogaamiyahoodii oo la dilay. Waxyaabaha ugu waaweyn ee ninkaasi dilkiisa soo dedejiyey ayaa waxaa kamid a ayaa laleeyahay markii uu ka dalbaday wadamada Ruushka iyo sidoo kaleenta waddankaasi Iiraan in gantaalada balastikada ee ridadooda ay dhaadheer tahay ee aysan awoodda u lahayn Israa'iiliyiinta inay dhexda u galaan in la siiyo si uu isaga dhiciyo Israa'iiliyiinta, xilligii la siin lahaana la gaaray. Sidaa daraaddeed arrintaasi inta aan looga soo jawaabin ka hor ayaa waxaa la leeyahay waaba laga takhallusay ninkaasi, waana mid ka mid a waxyaabaha Israa'iiliyiinta ku khasbay ayaa la leeyahay ninkaasi, maadaama dalabkaasi uu gudbistay oo gantaallo ridadooda dhaadheer yihiin uu dalbaday, in hadda laga takhallusay inay muhiim tahay. War degdeg oo hadda Aqalka Cad ka soo baxayna waxa uu leeyahay Ruushka ayaa mas-uul ka ah in arrinta cirka isku sii shareerto, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey aad loo hadalhayay suuragalnimada hub nukliyeera in la isku isticmaalo, kadib markii caqiidada uu bedelay ninka lagu magacaabo Putin, dhanka kalentana Biden uu u ogolaaday in gudaha waddankaasi Ruushka la weerari karo. Haddaan dib ugu soo laabanna arrintii xisbiga, Israa'iiliyiinta ilaa hadda awood ay u laayihiin in ay joojiyaan gantaalada ka soo dhacaya dhinacaas iyo xisbiga, taasoon suuragal ahayn haddii aan la joojinin dadka Israa'iiliyiinta inay kusoo laaban karaan guryahooda waqooyiga waxaa loogu yeeray Israa'iil. Haddaba waxaa la leeyahay mas-uuliyiin Maraykana waxay adkaynayaan in xisbigu weli uu haysto ciidamo aad u tiro badan oo uusan isticmaalin. Waxaa la leeyahay xisbiga ciidamada uu haysto waxay dhan yihiin 20 ilaa 40 kun. Ilaa hadda inta uu isticmaalayna waxaa la leeyahay ilaa 10,000 oo askari ma dhamma. Sidaa daraaddeed waxaa la leeyahay Israa'iiliyiintu iyo Maraykankuba hadda waxay isku dayayaan in ay arrinta iska soo dhammeeyaan. Dhanka kalenta waxaa la leeyahay Israa'iiliyiintu weli waxay qaatir ka taagan yihiin diyaaradaha droniska, iyagoo gantaalada suuragal ay tahay inay soo ridaan, laakiinse diyaaradaha droniska weli ay awood u laayihiin in ay soo ridaan, sababtoo ah waxaa la leeyahay diyaaradahaasi si sahla laguma soo ridi karo, iyadoo qaar ka mida diyaaradahaasi ay beegsanayaan meelo halisa, sida midda beegsatay xarun ciidan oo ku taala Xayfa oo ay ciidamada badda leeyihiin, halkaasina dhibaato badan ay ka geysatay bishii lasoo dhaafay. Sidoo kaleento diyaarad kaleento oo drone ayaa iyadan waxay beegsatay xarunta lagu magacaabo Binyamina oo ku taala Xayfa, taasoo keentay in afar askari oo Israa'iiliyiin halkaas ay ku dhintaan. Isla bishaasi waxaa la beegsaday guri uu magaalada Kaysariya ka deganaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, oo guriga ama qolkii uu deganaa bam lagu garaacay. Haddaba waxaa la leeyahay xisbiga waxa uu haystaa wax ka badan 100,000 oo madax oo saaruukh ah. Waxaa intaasi dheer inuu haysto wax ka badan 100,000 oo dhinaca diyaaradaha droniska. Wuxuu awood u leeyahay ayaa leeyahay inuu maalin walba 100 gantaal uu ku tuuri karo gudaha Israa'iil iyo waqooyiga Israa'iil, taasoo ka dhigan in dagaalku uusan fari ka qodnayn. Sidaa daraaddeedna xisbigu uusan daal ka dhoweyn, loona baahan yahay in la iska afgarto oo dagaalkiisa la iska soo gebagabeeyo. Waana midda hadda Maraykanka uu xooga badan gelinayo oo uu samaynayo inuu ergey halkaas uu soo diray, uuna leeyahay waa in dagaalka la iska soo gebagabeeyaa. Gudahaan intaas ayaan rabaa inaan kusoo gebagabeeya, akhyaaray, warbixinadii aan caawa idinkugu talagalay. Intaan mar kale kulmayno waxaan idinkaga tegayaa sidaasii nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wargelin muhiima: Dhakhtar Maxamed Cabdinuur oo loo yaqaano Dhakhtar Shariif waxa uu ku takhasusay daaweynta iyo qalliimada kelyaha, kaadimareenka iyo taranka ragga. Dhakhtarkuu ka soo shaqeeyey isbitaallada ugu waaweyn dalka Kenya muddo 5 sana ah. Wuxuu hadda ka howlgalayaa isbitaalka takhasusiga Alaxsaan ee Muqdisho. Dhakhtarku waxa uu kaa daaweynayaa xanuunada ay ka mid yihiin qanjirka borostaatada ragga, qalliinka hagaajinta dhaawacyada ama cilladaha tubooyinka kaadimareenka, laysarka dhagxaanta kelyaha iyo kaadimareenka, xanuunka kaadihaysta iyo kaadigubka, caabuqa kelyaha iyo kaadimareenka, kaadibaxsadka, burooyinka iyo kansarka ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, bararka iyo malaxda gasha xaniinyaha, xaniinta dhiigga ku xirmo, sheellada iyo biyaha xaniinyaha gala, galaha xaniinyaha ku dhaca.
Daaweynta tabardarrida xubinta taranka ragga, laysirka furista tubada kaadimareenka hoose, dhaawacyada iyo dilaaca kaadi haysta. Dhakhtar Shariif ayaa u heelan inuu ku siiyo daryeel caafimaad oo taya leh kuna habboon baahiyahaga caafimaad. Soo booqo isbitaalka takhasusiga Alixsaan oo la kulan Doctor Maxamed Cabdinuur, Doctor Shariif.